Hortiisa fariistid aad ooyi jirtay, dayuus yahow. Aa kaasii jeeda aragta. Ha imaaniyo gorbaa ninka ahayd orgiyahow, ya orgiyahow, xunkaa doqonkaa, riyaay doonkaa, goormuu ninka ahaa? Hadduu nin iska dhigaya dabada telefoonadayadii baraha bulshada lagu geynaya. Hooyada cawasiil weyn was habar dhulba, habar dhilaayo Dhulbahantaa baa dhashay. Gowdhe kii ku dhalayna habar suldaamadaha dhashay oo fariida. Ma isku dad baa? Ma nin ragaa ku hadli kara inuu wiilkiisa dhaho meelaan geeya ma aqaan? Waa nacas, beentuu sheegayaa kaga daran beenta uu sheegayo. Ha baa karaysi guluu baa la dhahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, kamaa dharban inuusan aqoonin weligiis, inuusan run sheegin. Dayuuska waraa, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Anaa kalabkan waxaan ka adkaayba asagaa jira. Kalab weeye.
Xagaa yimaadeen?
Anigu manaa kugu haysta Maraykan, anigu manaa kugu haysta Maraykan. U soo jar tigidka.
Haysa dadka dhiga haysa aniga.
U soo jar.
Wacay TV-yada nambaradeeda waa ku jira.
TV-yada nambaradaada anaa geliyey.
Dee maxaad u gelinaysaa?
Dee waxaanu u gelinaynaa cunuga asagoo 2 sano jiraad iiga tagta, asagoo 2 sano jiraad iiga tagta. Maanta asagoo 26 jir aniga hadduu i bariyey, Anigu haddaan kaxaystay, anigu hooyaanahay.
Kaxaystay.
Hadduu i bariyey ya oo i kaxaystay, ma waa i kaxaystaa looga haraya?
Inaad ka daysayd walaalay, Ilaahay miyaad ka baqay?
Marka waxaad rabtaa inuu aniga halkaa inta ii fadhiyo, adiguna aad shaqaysatay, anna Maxamed uwaalo. Horayna aad waxaan ugu daldashay, horayna aad waxaan ugu daldashay oo qabyaaladan adigu bartay, oo inuu icaayo adigu bartay, oo waa sharmuuta adigu bartay, adaa baray. Waryaa, adaa baray. 24-ka saacna adaa qabiil ku akrin jiray, adaa baray. Wallaahi oo bilaahi taan waayaa, asaga adaa baray. Ma fahantay? Maxaan qabtaa ha oranine. Markaad shalay futada ruxayseen ba anigu dhal kuma oranine, adaa dhal, adaa dhasha rabay. Adeer, wiilkan maxaa u kaxaysatay iyo maxaa u baalkaystay midna meesha ma taalle. Wiilkan adaa dhalay.
Dee maya.
Ya.
Xageed geeni? Xagge meel gee calugu loogu.
Meel soo ma joogo hadeer, meel soo ma joogo hadeer.
Tikirkaa usoo jaraya.
Soo Kenya ma joogo? U soo jar ee walaashaabaa degan Nairobi, u yeerta Nairobi ima u dheh, tigidka u jeer, Maraykan ku celi, dariiqa ku sii deer. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay?
Aniga Nairobi gee.
Ma geynayo Nairobi, adigu gee wakaas idinku idinka maqlay. Anigu Daarood baana, ima maqli kare.
Wali wax kuleeyahay Erdogan ma tegayaanu.
War anigu Erdogan maahane baray, anigu Daarood baanahay, Daaroodna muu arki kare.
Saddexda walaa ku maray.
Daarood adaa baray in Daarood dayuusiya. Waryaa, Maxamed Siciid oo 3 sano, waryaa ismaqalno, Maxamed Siciid oo 3 sano jira, Maxamed Siciid oo 3 sano jira baad waxaad bartay. Dee waa ku ima jeerteen, waxaad dariiqa taagan baad barta.
Weligay wallahi inaanan barin.
Waa kaan asaga waayaa, aniga adigu bartay. Calaa ayati xaal, anigu Isaaq adiga Allahi, anigu Isaaq ma ihi. Wiilkaas anigu hadduu ila joogay, waryaa, inta makhaayadaha geysay hooyadayo nool baad dhihi jirtay aabba waa baktiyeyde baad dhihi jirtay. Waryaa, waxaad khalad samaysay. Waryaa, intaad koofiyad qaadataad gaarigayga buufin jirtay oo mataqaanaa koollo ku buufin jirtay oo kaamirada 24-ka lagaa hela. Waryaa Axmedow, waxaad samaysay oo dhan waad is ogtaha.
Malyuunay dhegeyso.
Waxaad samaysay oo dhan waad is ogtaha. Runtaan kuu sheegayaa, wiilkaas adaa dhalay, wax waa u qaban kartaa.
Unbaad doonaysaa inaad aniga igu samayso. Waxaas unbaad doonaysaa inaad halkaa samayso oo tagto, halkaa tagto. Nairobi u saar gaari.
Gaariga u saar adiga, ina adeertaa tahay, naagtu meesheeda jooge. Aduu warkaa maqlayaay, aniga Daarood baa tahay, Daarood baa ii wadaa leeyahay.
Laba jeer buu habeen hore igu dhigay.
War annaga waa nacaayaa, siilka iyagu been ku sheegaa, siilkayga anaa iskale. Maalin walba wuxuu dhahaa aabbahayba iyadoo rag fuushan yaanu imid buu dhahaa. Waxaanan oga xishoodaa maadaama uu xanuunsan yahay.
Waxan iyo telefoonnadan iyo waxan iyo.
Wara telefoonada iyo waxa dhan qof walba waa wataa telefoonka.
Ilaahay ka baq, idhegeyso in yar, 5 minutes idhegeyso. 5 minutes idhegeyso. Maanaad walaahi markaan kula joogayna abtirsiyadeeda saxana.
Wallahi inaa taqaana iyo bilaahi iyo tallaahi, maxaa mataqaanaa gar abtiris baad bartay, qof walbaa markhaati iga.
Aakhira ka soo saari mayso.
Abtiriska adaa baray Maxamed Siciid, abtiriska adaa baray Maxamed Siciid. Annagoon abtiriskayga aqoon bar, adiga waxaad bartay ilaa iyo 10 awow waad barta isagoo yar.
Ma yoomal qiyaama ma la taagan tahay?
Waa la taagnahay. Maalinta yoomal qiyaame ee la qatan yahay ee la qaawan yahay baan la taagnahay, anoo weliba markhaatiyaal haysta.
Baa wallaahi la taagnahay oo bilaahi la taagnahay oo tallaahi la taagnahay oo qabyaaladii Maxamed bartay.
Halkaa igu dhibaataysaad halkaa ula tagtay oo halkaa igu qaylinaysa.
Aniga kuguma dhibaatayn, adeer, aniguba inuu i dhibaateeyo meeshaan uma keeninine.
Soo qof way soo wacay.
Waa lagu wacayaa, waa lagu wacayaa, waa la geynayaa telefoonkaaga banaanka, waa la geynayaa. Ilmahaad ka dhashaan naagaha waa kaga dhaqaaqdaan. Waa ilmaha naagaha intee uga dhashaan uga dhaqaaqdaan.
Haddaan doono kaga dhaqaaq, ninka weyn weeye anigu.
Adeer, haddaad ka dhaqaaqday, asagoo yar baad ka dhaqaaqda. Ninkaan muu leekay labada sane markaad ka dhaqaaqday.
Maxaad intaad kaxaysatay halkaa iska daawaan waa lay weydiinaya.
Goormaa lagu yidhi iska da? Goormaa ay maqasho iska daay tiri?
Maanigu
Goormaad i maqasho iska daay tiri?
Manuuri baanan odhanaya markay soo wacaysa la joogin oo moolka la joogin bay tiri telefoonkiisa ma haysa, ma hayo baan hayn telefoonkiisa.
Ma Nuuri baan anigu wiilkayga weydiiyey? Nuuri ilka dheerna aniga ma been ba iga sheegta? Nuuri iga sheegta oo Minnesota inta imaada aan runta iska celin karo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma Nuuri ilka dheer ba aniga wiilkayga lambarkiisa aan weydiiyey?
No, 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 no.
Ma adaa lambarkaaga soo weydiiya Nuuri ilka dheer? Dab baa shidaysaa, diyaarad baana soo goosanaya, afkaana cag ka saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo jiidayaad arkaysaa oo kaamirana laga duubayo. Adaana ka shaqeeyey. Hadhow meel ha u waayin, Ha u waayin hadhow meel.
Dhegeyso. Dadka la iskuma maagee, Ilaahay ka boqo.
Hadeer maad adigu odhan Nuura ay tiri mataqaanaa lambarkiisa ma haysaa?
Maya, waxay tiri Maama Malyuun bayna joogtay, Maxamed ma kula joogaa bay ku tiri.
Kuma oran anugu. Haddaba weydii. Layla ila socotay, Canab Saalax baa ila socotay, gabdho kalaa meesha fadhiyey. Wiilkaasba layskuma keeninin, maba laysku soo hadal qaadinin. Kaba dukaankeeda yaalla igu tiri kaba ka qaado, waa ii buuxaan baan ku yidhi kabo.
Ma xaggaad geenaysaa inankan hadda?
Maba inankan aniga tuuladan xunta oo igu adeer, adigaa nin ah, adigaana ii door, anigu Isaaq ma yihi.
Doonaysaa Xaggaad goynaysaa? Aniga ha igu qayline, ha igu qayline, xilkaa marin 100 ha gaarin.
Waxba igama gelin.
Xaggaad geynaysaa? Xaggaad
Meel aan geynayo male, halkaasuu joogaa bas.
Ugu jarayaa ninka qaylada soo.
Adeer, hadduu kugu jarayo nin qof u soo dir, walaashaabaa waddanka degan, Nairobi geeya, tigid u soo jara, kaxeeya.
Meeshaa ka meel kale u daa.
Meel ma geynayo anigu, mabay arki kara, Daarood baa uga yaqaanaay.
Ahna keena maa Daaro.
Mabay yaqaanee, adaa baray dee, adaa Daaroodka cudur oga dhigay.
Aniga Isaaq waxbay.
Annagoo ku dhalnay oo habaryar aan kuu nahay oo naaska iyagii cunay baad maalin walbaba qabiil nagala taagantaho. In adeerkaabu ahaa Ibraahim Nuur Madoobe kii lahaa warba wixii gurigiisuba war quran baa idinka buuxaan ku iriye. Wiilkaa xunkaayo naga dhexeeya, orodoo intaad qaadatid oo dad u soo dirsatid.
Aniga eedhe.
Orayheedheedadaad ma qaali.
Aniga iyada dhegeyso, aniga Isaaqna waxbay sini haddaan.
War waxba igama gelin Isaaq, Isaaq annagaba Daarood nama siiye. War annagaba Daarood nama siiye, adaa cuqdadu kaa buuxdaaye.
Aniga dadka waxba igama gelin.
Adaa cuqdadu kaa buuxdaaye wiilkaas.
Anigu meelaan tigid ugu jarayaa ma jirto. Hadduu doonayo tigid waa u jarayaa, meelaha imaado.
Meelaha anigu marka anaa kaxeeya oo dhakaale kuxeeya dhaa.
Dee maya, meel ergoan u joogaa, nin waliba wuxuu kuleeyahay ma tegayo anigu.
Ma Makiina Road baa Mombaasiya udhaxaysa Nairobi baa ergoana.
Dee waa kaasa, balla hadal, waxa tiraa xaggaad qabanaysa.
Maxaan ola hadlayaa? Maba i maqlay. Naag Isaaqaan hay buu leeyahay, Daarood baa tahay haysa wacan buu leeyahay. Habaarta uu la joogo ni qof ku soo dardhe.
Sorry. Wallahi kelmadda ma maqli karo anigu.
Adiga ha asaga adaa baray, adaa baray. Taa social mediana habeen iyo maalin TikTok iyo YouTube baan fadhiyaya. Axmedow, wareerisaa kugu dhacaysa anaa runta Haddana waa ku duubay, intaas aan ku wada hadlayno oo dhan waa duubay, waana sii daynaya.
Ama fadhi ama iska daa.
25-ka sano, 26-ka sano anaa soo gaarsiiyey, anaa soo gaarsiiyey. Cilaad kaga dhaqaaqday shan 300 oo Charles boodaa lagaa soo qaadi jiray ood maalin walba maxkamad igu saari jirtay. Waxaan kuu sheegaa, wiilkaas aniga yaa korka iga saaray marka? Yaa korka iga saaray?
Anu maxaan ku sameeyaa? Anu maxaan ku sameeyaa?
Markaa futada ku ruxaysay, ma maxaan ku sameeyaa baad lahayd? Markaad aroosada dhiganaysay oo taashka noo saaraysay, ma maxaan ku sameeyaa baad lahayd?
Maanta maxaan ku sameeyaa?
Soo maxaanu ku sameeyaa hadda?
26 jir xagaan geeya.
Maxaa hadda anigu xaggee ku sameeyaa hadda?
Shughul kuma leeyahay.
Masiilkaygaan ku celiyaa marka.
Anu meelaan u kaxaynayo.
Marka kilkila madowdii sixirtay, adigana ku sixirtay, bal anigana wiilkaa sixiran igu soo daynaysaa, soo maaha?
Wiilka adaa saxraaday dee, adaa meel geeyo oo yidhi waxbaan ka tumay.
Adigu $1,500 maxaa usoo dirtay daadan waxa laga tumaayo rabin? Maxaa ku
Lacagta adaan
Aniga imaada soo dirin, oga tun baa tiri. Wixii asagaana telefoonkaaga ii keenan kuma soo wacanin. Asagaa telefoonka anigu waa qabaa, ruuxaana waa qabaa, minkisna waa qabaa, wadaadana waa qabaa, qofna magan uma ihi. Markuu kuu sheegayna aniga adeer sadaqa imaadan siinin. Oga tun baa tiri. Waxa uu sheegaya wixii ka dhimanaadana ana hadday dib kaala qaraaraatay, adigaa yidhi oga tun, adaa yidhi aniga yahay soo doono, kumana soo wacan anigu. Asa maad oranin. No, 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 no. Weligaa beenlow baad ahayd de. Crazy Glue, Crazy Glue, weligaa beenlow baad ahayd, waa lagu yaqaanaa. Weligaa New York baa Crazy Glue lagaaga bixiyo. Weligaa beenlow, maantana beenti baa wadaa.
Crazy Glue ma taqaanaan? Meesha ku aragteen Crazy Glue. Crazy Glue waa diyuus, waa diyuus.
Shalay warkaan kaaga tegay waraan ahayn baad maanta ku hadlaysaa.
Yes.
Maxaa sameeyaa?
Shalay warkaan kaaga tegay waraan ahayn baad ku hadlaysaa, ma fahantay? Aniga qofna layguma tolinin. Adigii dhalay oo aabbaha ahaa markaad saa u hadashid, yaa waxa runtahay way soo baxayaan. Axmed, waxaad ku tala gashay inuu aniga Maxamed Siciid aniga idilo.
Ama run ahaato ama
Inuu aniga idilo. Maryaa dhiliya sharmuutii oran jiray ilaa shalay intaad ila hadashayna erey xuni mu oranin. Calaa ayati xaal.
Kaga tagto, kaga tag. Waa 26 jir, maxaa ku sameeyaa anigu?
Kuwa aad ka jeceshahay ee guriga kuu jooga Ilaahay ha kaa qaado.
Aamiin.
Kuwa guriga kuu jooga Allah kaa qaado.
Aamiin.
Runtaan kuu sheegaya, Allaha kaa qaado. Inaad kuwaad hooyadood qabtidna aad special ka dhigtid, asagana aad sidaa u hadashid. Kuwaad hooyadood qabtid Allah kaa qaado.
Aamiin.
Kuwaad haysatid ho caawaa la is ogaanayaa.
Kuwuu hooyadood qabo Allaha ka qaado. Nin walboo Soomaaliyeedna waa bastard, nin walboo Soomaaliyeedna waa bastard. Gabadha Soomaaliyeed marka uu furo buu ilmaheedana furaa. Kuwa uu hooyadood qabo Allaha ka qaado. Gablankii ku dawarsada oo inta Maxamed Siciid balwadan hadda Ilaahay kaba saaray, xanuunkay oga tagtay, Ilaahay inta ka saaro, Axmed oo 90 jir ah la dhaho la dhegaysiiyo codadkan yaa baan Alle u weydiiyey oo uu Maxamed Siciid muto, Maxamed Siciid inuu muto, kilkila madowna ay kuweeda ka kaxaysato, asaguna uu meel cidlaa istaago baan Alle u weydiinayaa. Sababta waxa weeye, gabar kastoo Weeye, gabar kastoo Soomaaliyeed hooyaday oo qabri ku jirtana Allah ka dhigay, hooyaday oo qabri ku jirtana Allah ka dhigay, hooyo dhimatay iyo hooyo noolba. Nin baa ilmo inta ka dhala buu markuu furo waxaad moodaa inay soo ergeysatay, inay soo ergeysatay oo soo bariday baa la moodaa. Cunugaagu maalintuu fiican yahayna waa aabbuu leeyahay, maalinta uu fiican yahayna aabbuu leeyahay, wiilkayga baa la dhahaa, waa lagu faanaa, ama gabadhaada. Maalinta uu dhibaata ku dhacdana waxaa la dhahaa yaa oo uu cunugaasu balwad ama yeesho ama xanuunsadana naagtaa dhashay. Maalintuu wax barto oo ama shaqaysto ama lacag yeeshana waa wiilkii in hebel hebelaha weeye. Axmed asagoo 2 sano jiruu ka dhaqaaqa, aniguna asagoo 22 sano jira markaan wax ka qaban waayey baan ka soo kaca. Hadduu wuxuu rabaa naag Habar Yoonisa oo ilka dhaardheer oo alkolaysta qabo oo markay ka imaadeen Tennessee saddex naagood ayagoo ah uu inta apartment u wada deganaa uu la seexanaya waqtigu aniga i guursanayay baana waryaa waxaas naag hala deganaanine, waxaa weeyaan kaalayo reerkaaga hagaagso. So waxaan idiin sheegayaa, Faarax futo jiriraco, Faarax Ink, ama wadaad ha ahaado ama waranla ha ahaado, waa dayuus, waa unkaas oo kale, waa unkaas. Maanta le maxaan sameeyaa? Shalay muxuu lahaa mataqaanaa? Wax kasta waan qabanayaa, wax kasta waan samaynayaa, wax kasta waan yeelayaa, oo maxaan sameeyaa, oo kanaan yeelayaa, oo anaa kugu soo warcelinaya. Saaka maanta isagoo habeen u tahay baan waca oo shaqo ku jira. Beenta Crazy Glue baa loo dhahaa. Waa tuug, waa ninka dahabkayga oo dhan xaday, waa ninka dahabkayga xiray, waa ninka inta koofiyad soo xirta yaa gurigayga hortiisa ku kaaji jiray ee aan guryaha public housingka ee Minnesota ay caawiyeen, ay dheheen mar dambe hadduu soo istaago, inta niman murqa waaweyn la ii keenay la yiri annagaa jeelka ku ridayna. Waa balaayo New York iyo meel daran ka timid oo aan mataqaanaayo Crazy Glue baaba loo bixiyeyba.
Karaysi guluugii waalnaa, guluugii waalnaa. Bar adigu guluugii waalnaa Ilahay nin ha kaaga dhigo. Daynabti banaankaan taagnaha, galic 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 galic. Wiilkaas luqunta dheer baad dhasha oo aad maanta ka cararaysaaye. Ilaahay waxaan ka baryay kulligood inta Alla kaa qaado oo mid waalan iyo mid dhintay awlaadaada Alla ka dhigo, in Ilaahay Maxamed Saciid ku bado baan Alla ku weydiinayaa. Alla waxaan ku weydiinayaa, waa habeen Khamiisaade, haddaad adigoo wiilkaas haysta, war biilka, war wiilkaaga $100na Allaha ka dhige, waxuun biila u goobaan ku yidhi. Anigu waan shaqaystaaye, waxuun oo u diiday baan child support markuu dahabka iga xaday baan child support ku dacweeyey. Yaa child support baan waxaan ku dacweeyey markuu yaa dahabkayga xaday baan child support ku dacweeyey. Waa la soo qabta, markaasuu dahabkayga keena asagoo wada ayaan. Haddana markuu joogay dahabkayga waa xada, waa ku noqday mar labaad, sidiibu kula maqan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, Karaysi Guluuyow, wiilkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cunugaan dhalay inuusan qabyaalad aqoonin, cunugaan dhalay inuusan xabad qabyaalada aqoon baa igu wallaa, igu bilaa, igu tallaa. Cali markuu dhaho qof weydiiyo, "Waryaa, qolamaa tahay?" uu dhaho, suuqa 24-ka sug, walaalkay baan soo weydiinhayaa, kanuu raadin jiray, kanuu inta qabi wuxuu wiilku maanta matagayo oo sheegayo oo dhan aabihiisaa baray. Qadiya Daarood habar xunoo sharmuuto ah oo dhillo ah oo cawa candhaweyn la dhaho baa dhashay, oo inay dhilanimo ku keentay iyo inay maanta wuxuu dhahay shalayto dee malyan hooyaday 2 sana ay mootan tahay, adiguna ilaa aad dhimatid saasaan hooyadaa oga laalaadaya. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaale, dhiladii ku dhasho cawasiil weyn, nacallaa ku yaale. Anigu ma waanan fucking yow hooyo ahayn? Anigu hooyo ma ihi miya? Markaad wiilkaaga habeen ma waryaa shalay buu ila hadlay, ilaa shalay wiilkiisu erey xuno caya ima oranin ilaa iyo shalay. Na akharaa laisku wasayaa baastarka baastar ku dhalay hooyadiis dhilay ahayd, wacalnimayna ku keenta. Nacallaa waridkaa ku yaalla. Wacal haddaad ilmo ka dhashidna wacalkaasoo kale u noqdaa. Annagaa noo keenaysaan beenta iyo shiikshiikaynta noo keenaysaan. Waraa culimo kaa celinaysa male, ehel kaa celinaya male. Dayuuskaas dayuusku dhalay oo shaqaysta caruurtiisa uun hooyadood qabana wuu rabaa, annagana wuxuu rabaa inuu na gumaysto oo diido wiilkiisa. Waay waay, xaggee lagu arkay cunug dhanoo la dhalay uu leeyahay xaggee baan geeyaa? Asagaa runta asagaa baray qabyaaladda, asagaa baray wiilkan Daarood caayaya afraad, asagaa baray. Wallaahi oo bilaahi caawa haddaan dhimanayo ya iyo sida ninka la yidhaahdo muxuu aha Kayse, sida Kayse haddaan caawa dhimanayo ama kansar laygu soo sheego, Axmed hooyadii waa ka laalaadaya, because sharmuutadu ayadaa khaniiskan keentay, sharmuutadu ayadaa khaniiskan keentay. Markaas wuxuu leeyahay dee maxaa sameeyaa? Waryaa, 1500 buu mingis ugu soo dira, 1500 buu mingis ugu soo dira. Wiilkiisaa la hadlay, "Aabe, mingis baan qabaa, in layga tumaan rabaa, aan rabaa." Aabba la hada, hooyaday la hada, wuu ii dhiibay. Dee milyuun dee muuqow joogaa, dee maxaan sameeyaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, mingiskuma xoola yara, lacag badan buu qaataa, ma fahante? Wiilkaana uu qaylinayaa kolley, waxba wuxuu la qaylinayaba waxbuu wataa. Haddaad ka baxay anaa ka bixinaya 1500na haddaan soo dirayaa, wixii kalena anaa gadaal ka soo dirayuu yidhi. Waa daqon loo taliyo. Anigu laandheeraanahay because mingis waa tuntaa. Ma adaa iga bixiya lacagtiisa? Ma adaan haddaad xataa lacagtiisa isiisid soo igamaad raalli ahayn? Mingis waan tumayaa, yes, mingis waan tumanayaa. Khaniisiin baa tihiin, sharmutooyin baa tihiin, maadhariin baa tihiin, beenlowyaa tihiin, tuug baa tihiin. Ameerikaad waxaad ka dhacaysaan intaasoo malyan. Mingis baad ka hadlaysaa, waxaad wax la dhacaysaan waa mingiskii yaraantii hooyadaa kaa cuudisay, wadaadada hooyadaa kaa cuudisay. Baad la wada waalantiidan, tuugta la tiinad, dhilooyinka la tiinad, khaniisyada la tiinad, dadka u qarxisaanad, qoranka u walaaqdaan. Wax idinka gabanaya ma jirto. Aniga xornimadaydan ku noolahay kuna dhaqaaqaa. You understand what I'm saying? Runtaan idiin sheegaya, dad loo taliyo anigu ma ihi. Doqonkan xunkaaye, habarta xuntaaye, kilkilaha madow ee Habar Yoonis ee wejiga agniga ku leh, asagoo yar buu yidhi habar xun oo naag xun oo gaaban buu yidhi oo kilkila madow oo wejiga agniga ku leh buu guursaday buu yidhi. Waxaas aniga ma guursadeen. Habeen iyo maalin shalay waxaan ku yidhi, mataqaanaa, waa ku guursanayaay, waa ku run buu u qabaa, wuu waalanayaa. Intuu hadda telefoonka i dhegaysanayo, haddaana shalay ku oran lahayn waa ku guursanaya, inta xataa linka igumuu jiraya.
Waa doqon. Xaggee doqon geynaya? Waa isku kaajaa. Xaggee hadda naagta Axmed guursatay markuu aniga i furay, "Ilaahayow naagu guuri." War maad guursatay markuu oran jiray, wuxuu oran jiray, "Dee naagahaanu afkoodaa wada uraya, dee shirkoodaa wada uraya." Waa waxa anigu asaga ku oran jiray buu naagihii ku wareejiyey. Nin isku kaajaya aniga sariirteeda ma soo seexanayo. Baastarka baastar ku dhala. Wiilkan asagaa dhalay, asagaa u aabba ah, wuu ku khasban yahay inuu wax u qabto. Anuu rabaa inuu iiga cararo kalabka. Hadduu maanta brofesor ahaan lahaa ama dhakhtar ahaan lahaa ama wax baran lahaa, wiil walba markuusan wax baranin ama uusan waxba ahayn haasa loo nacaa. Habartaa loo qabaa keliya inay dhashay. Markuu wax bartana haa aab buu leeyahay oo qabiil buu leeyahay oo adeer buu leeyahay. Raa-idoorow, ninkaa xunka ee baastarka lambarkiisa aan shalay maanta banaanka soo dhigay, ninkaa xunka banaanka soo dhigay, ninkaa xunka ee najaaska oryaara intaad soo qabataan yaa oo u sheegtaan runta. Waar waxyahow doqonka ah oo nacaska ah, orodoo wiilkaaga waxu qaba dhaha. Baastarka anuu kuwu dhalaan u quluudaya, kuwu dhalaan habaaraya, mid waalan iyo mid curyaana iyo mid cagala iyo mid candhala iyo mid dhintay kugu dhalay Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryo kuwu dhalay oo uu ka jecel yahay wiilkayga, mid indhala iyo mid curyaana yaa iyo mid dhintay iyo mid waalan Allah inuu ka dhigo. Bar alla u weydiinayaa hadduusan Maxamed Siciid wax u qaban. Waxaad moodaa naagta la furo cunugeeda inaan la dhalin baad moodaa. Is that right? Naagta la furay cunugeeda yaa dhalay? Yaa dhalay cunuga naagta la furay? Waa idinka inta layda wada furay, wada waalan oo waalku idin wada garaacaya, wacaliya wacaladu dhaleen. Ninka ku furay ilmihii aad u dhashay yaa dhalay? Ma soo dhilaysata? Xaggee baad ka keenta? Waxaa idin sheegayaa, waar waxaan qashinka ah ee karaysi guluu ee doqonka ah caku aniga kaas markaan guursanayay nacaska ah, yaa nacaska ah, ciil sokeeyaan qabay maalintaan guursanayay. Ciil sokeeye baan qabay maalintaan guursanayay. Ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoon gaari wadan oo Boston ka soo guuray oo Minnesota soo degay oo permit wato, laakiin aan gaarina wadanin oo aanan aniga iyo gabadhayda nahay, buu xaafadayadii soo degay. Gabar hadda dhimatay oo la oran jiray Saynab oo Habar Yoonis ahayd oo Saynab Abudabay la oran jiray oo Saare Culaya ayadoo ay isku aqal deganaayeen baan ba oo aniga aan isnaqaanay, ayadii Saare Culayba aan isnaqaanay, baa waxay tiri inaan aanu ilmo adeernahay baa xaafad caku maalintaas caku habeenkaas inaan aanu ilmo adeernahay yaa baa wuxuu waxaynayaabay tiri xaafadaan uga helnay tiri oo soo degaya. Hadhow gurigii bay u heshay midhaa, waxbay usoo gadgaday, alaabbay usoo gadgaday, meeshiibuu soo degay. Gaari buu wataa Toyota ah, waa 98-kii, 97 gaari uhu wataa oo Toyota ah. Aniga iyo iyadana intaan maalin kasoo lugaynay North Minneapolis baan South Minneapolis luku nimid. Kow Franklin annagoo marayna yaa bay xataa madow jidka maraya Franklin iyo Park, annagoo usoo dhow Park aan weli Park soo goynin, baa madow xashad nagu soo tuureen. Markaasaan waxaan waxbaa nagu dhacay. Markaasaan saa u fiirfiirina, annagoo meeshii fiirfiirina wixii arag ilaa madowgaani boolis baa cayrsanayay. Waxbay tuureen, waa carareen. Annaga waa yaabna, waxbaa nagu dhacay, wixii arki weyne. Madow waxaa boolis ordayaa baa noo soo galay. Say dheen, "Gohe, gohe, soc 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 socday," dheheen. Waa socna. Hadhow baan intaan laamiga dhinaci kale u goynay baan saa u fiirina. Yaa markaan fiirinay booliskii dhulkay fiirfiiriyeen, waxbay dhulka ka aruuriyeen. Saasaanu u lugayn jirno, gaari ma aan wadano anigii ayadu. Ninkaana xaafadii soo degay. Okay, inaabti dee inaabti. Markaasaan shaqa raadis baan naha. Boston baan kasoo guuray, waxaan u shaqayn jiray airportkan ka shaqayn jiray, basas baan raaci jiray, shaqooyin kaleaan raaraadiyey, waxbaan raaraadiyey. Kanaa i qaado marka dee inaabti bala ilmo balaayada dhashay, ilmo bala dhashay, haddii dhabarkaaga ay ku jiraan waa lagaa soo saaraya, ma ogtaha? Dee inaabti, dee inaabti, inaabti baa tahay, dee inaabti si u lahaa. Xaafadiibu soo degay, waa wacaa, lambarkiisuna siiyey. Anigii shaqaan wacnaa, shaqaan raadinaa. Dee inaabti, dee inaabti. Markaasaa waxaan dhaha, "Walaalkaalo, shaqaan rabaa inaan buuxsadee, adeeg baan rabaa inaan doontee." Bar adigoo single mother ah oo hal ilmo ama laba haysta, qof gaari wada oo ina abti kugu haya, soo maalintaasoo dhan haba waxaad rabta weydiisan maysi.
Markaasaan baryaa, markaasaan waxaan walaalow kaalo, waxaan rabaa inaan aado bahalkii, ina adeeg doonto. Daynaabti dee banaankaan taagnaha, banaankaan taagnaha loo bixiyey. Asaga dhanba waxaan u bixiyey banaankaan taagnahay baan u bixina. Waad wacaysaa, banaankaan taagnaha. Maxaa waran banaanku noo taagnaa anaga? Waa galabkii, waad wacaysaa, banaankaan taagna. Waa fiidkii, waa wacaysaa, banaankaan taagna. Waa subxii aalisay, waa wacaysaa, banaankaan taagna. Dee banaankaan taagnaa. Shaqooyin waa buuxsaday, shaqooyin badan baan buuxsaday. Shaqaan hela. Asagii uu ii imaadaa, dee inaabti, de haddaan gacantayda kula soo aado, inaabti, dee gacantayda diid, dee inaabti, dee gacanta. Waa ninkii gacantayda diid ee aan maanta xataa i dhihi karinin gacantaydii baan saarsaartay, waa dhabay oo ilmaha ma aqaan inuu xaaraan ku dhihin, xataa i dhihi karinin baa cunugu saa ii raadinaya, banaankaan taagnahay uu ku bixiyey buu wuxuu rabaa maanta inuu balwadda iyo qadarta.